Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waminha ay almunaada, waminhaa waxaa ka mid ah, waminhaa waxaa ka mida buu yihi musanifkii mawaadicda iyo meelaha la jaro mafcuulu bihiga caamilkiisa wujuuban loo jaro, almunaadaa kii loo yeedhayay baa ka mid ah. Wadalika tusaale naxwi yaa Cabdallaahi oo kale weeye, Cabdullaahiyo. Fa ina aslahu, waayo maxaa yeelay yaa Cabdallaahi asalkeedu wuxuu ahaa adcuu, waxaan u yeedhayaa Cabdallaahi, ninka Cabdallah la yidhaahdaan u yeedhayaa wey. Faxudifa, waxaa la gooyey alficlu ficilkii, wa uniiba, waxaana looga wakiil qaatay yaa, yaa baa looga wakiil qaatay canhu xaggiisa iyo ficilka xaggiisa. Halka sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ku guda jiray mawaadicdii alatii yuxdafu caamilu lmafcuuli bihi wujuuban, mawaadicda iyo meelaha la xadfo caamilka mafcuulu bihiga oo welibana loo xadfo qaab waajiba loo xadfo. Mawaadicdaasi waxaynu tilmaamnay inuu laba meelood ka sheegi doono. Meeshii koowaad uu soo sheego baabulishtiqaal buu ahaa. Meeshii labaad ayuu iminkana sheegayaa oo ah munaadaa. Munaaduhu wuxuu ka mid yahay mawaadicda iyo boosaska loo xadfo wujuuban caamilkii nasbi. Asalka munaaduhuna waa mafcuulu bihi oo maaha qeyb mustaqila oo mansuubaadka ka mid ah, waayo ajruumiyada waxaa kusoo dhiganay inuu qeyb mustaqila ka dhigay munaadaha oo mansuubaadka uu gooni uga dhigay, laakiin qeyb mustaqila ma aha ee waxay ka mid tahay uun mafcuulu bihiga ayay ka mid tahay. Waay almunaada luuqatan waxaa la idhaahdaa almadluubu iqbaaluhu mutlaqan, wax kasta oo almadluubu iqbaaluh, wax kasta oo inuu kusoo eego uu kusoo qaabilo aada dalbayso mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadayn, waxaa doontay yacni uu adeegso mutlaqan, saasaa laga wada, ama yeedhmo u adeegso ama wax kale kusoo jeedi, almuhim kaasaa luuqa ahaan munaada la idhaahda. Istilaaxan laakiin culimada naxwo waxay u yaqaanaan munaadaha almadluubu iqbaaluhu bixarfi naa'ibin, almaqbulu iqbaaluhu bixarfi naa'ibin, xarfi naa'ibin manaaba adcuu, manaaba adcuu lafdan aw taqdiiran. Waa almadluubu iqbaaluh, waa ka la doonayo inuu kusoo qaabilo bixarfin naa'ibin, xaraf naa'ib ah oo wakiil ka ah manaaba adcuu, kelmadda adcuu buu booskeedii ku jira, lafdan lafdi ahaan baa buu ugu jiraayo de meeshaa buu yaallaa, aw taqdiiran ama waa loo soo qadaraa lafdigaas iyo kelmaddaas. Waa inaad qof doonayso inuu kusoo qaabilo ama cid doonayso inuu kusoo qaabisho adigoo adeegsanaya adaatu nidaa, adawaadkii nidaha adigoo adeegsanaya. Adawaadka niduhuna waxay wakiil ka yihiin kelmadda adcuu bay wakiil ka yihiin. Lafdan buu adaadku u ooli karaa ama taqdiiran buu meesha u ooli karaa. Lafdan uu oolaayo waa sida agtarka ee tusaalehaan yaa ahla alkitaabi oo kale. Yaa ahla alkitaabi, ahla alkitaabku waa munaadihii, waa kuwii la doonaya inay kusoo qaabilaan ee warkaaga ay dhegaystaan. Yaadanina waxa weeye aadaadkii aada u adeegsatay iqbaalkooga iyo yeedhmadooda aada u adeegsatay iyo yeedhitaankooga. Waxay ka dhigan tahay yaadani waxay wakiil ka tahay adcuuyo, adcuu ahla alkitaabi bay ka dhigan tahay, waxaan u yeedhayaa ahlalkitaabki. Waay mararka qaarna waxaa dhici kartaba adaadkii inuu taqdiiran noqdo. Tusaale ahaan yaa in matalan la yidhaahdo rabbanaa wataqabal ducaa. Waay iminka tusaale ahaan u fiirso, rabbanaa rabbigayow, maxaa iminka xarfunidihii muu yaalla? May, waxa weeyaan ey yaa rabbana, ey yaa rabbana. Yuusufu acrid can hada, waay ey yaa Yuusuf weeyaan, Yuusufow. Marka marna wuxuu noqon karaa xarfunidihii mid lafdan loogu dhawaaqayo, marna wuxuu noqon karaa mid taqdiiran meesha ugu jira, laakiin sida badan waa lafdan inuu yahay. Xuruufu nida waa lix xaraf weeyaan. Xuruufta loogu yeedho ee loogu dhawaaqaa waa lix xaraf. Lixdaa xaraf waxay kala yihiin alhamza, hamze inaad adeegsato, saa tusaale ahaan inaad tidhaahdo azaydu, Azaydu waa saydow bay ka dhigantay, azaydu waay. Iyo inaad aada adeegsato xarafka labaad oo ah i, oo tidhaahdo i zaydu, i zaydu, biqasri lhamza, iyadoo labadaba hamzada la gaabinayo, i la idhaah waay. Iyo inaad labadoodaasiba, iminka waa gaabinay soo maha, azaydu iyo i saydu bay nidhi soo maha, labadoodaba inaad dheerayso, hamzadana inaad maddo, aydana inaad maddo, oo maxaad odhanaysaa? Azaydu, ay zaydu, soo ma arkeysa? Waay, waxay ka mid yihiin xuruufu nida. Labadan hamzada iyo ayda welibana markay gaaban yihiin waxaa loo isticmaalaa nidaha qariibka ah, cid dhow markaad u yeedhayso. Azaydu, ay zaydu markaad leedahay waa qof dhow ayaad u yeedhaysaa. Waay, kuwa kale oo dhan baciid baa laakiin loo isticmaala. Waxaana ka mid ah yaa baa ka mid ah, yaa, yaa ahla alkitaabi, yaa, yaa waa umulbaabna, xuruuftana iyada baabka oo ah. Waay, waxaa ka mida marka la sheegayo ayuha, ayuhaa, ayatuhaa, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xuruufu nida, xuruufu nida ayay ka mid yihiin. Waay, waxaa ka mida hayaabaa ka mida, waawaabaa ka mida, waawaa. Waay, waawaa zaydu baad odhanaysa. Waay, Imaamu Sibaweyhi baa kasoo naqliya Carabta waawaa inay tahay xuruufu nidaha ay ka mid tahay. Waay, yaabaa haddaba u ah laakiin umulbaab. Umulbaabna waxay ugu noqotay ismiga Ilaahay baa iyada loo isticmaali kara, yaa Allah, yaa Raxmaan, saasay markaa umulbaab ay ku noqotay. Waay, usoo noqo haddaba darsigeena. Munaaduhu wuxuu ka mid yahay haddaba mafcuulu bihiga ay waajibka tahay in la xadfo caamilkiisi. Yaa Cabdallaahi, cabda iminka waa munaada soo ma? Waa kii loo dhawaaqay, kaa loo dhawaaqaya iminka markaad u fiirsato cabda waa mansuub soo ma? Maxaa nasbi? Lificlin maxduufin wujuuban, ficil go-an oo mee dee markii hore meesha waa yaalay oo ya-dani intaanay imanin meesha asalku wuxuu ahaa adcuu, waxaan u yeedhayaa Zaydan ama Cabdallaahi, adcuu Cabdallaahi. Marka cabda adcuudaasaa nasbisay sooma? Waay, adcuudii baa go-an, adcuudii baa la gooyey. Adcuudii markii la gooyeyna meesheedii waxaa la keenay yaa baa la keenay. Maxaa loo sheegi waaye adcuuda la iskaga dayn waayo oo yaada iyo adcuuda miyaanay kulmi karan oo la wada dayn karin? May, laa yajtamic, laa yajmacuuna bayna almucawadi waalmucawadi canh. Carabtu ma jamciso bayna almucawadi waalmucawadi canh, kii meesha laga jaray iyo kii bedelkiisa ahaa, labadaa layskuma jamciyo oo lama odhanayo adcuu yaa Zaydu tusaalaha lama odhanayo. Labadaasi waa sidaa lama yeeliyo. Waay, muhiimadda waa inay faahno in Cabdallahi daa iminka munaadahaasi uu ka go-an yahay maxay? Ficil. Ficilka loo soo qadarayaana uu yahay adcuu, waa u yeedhayaa. Waaye, haddaba axkaamtii munaadaha ayuu dhex raaciyey oo maadaama munaade lasoo hadal qaaday, wuxu uhi walmunaadaa, ismiga munaaduhu khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Almufrad alcalamu, mufradka calamka, iyo walnakiratu lmaqsuudatu, nakirada maqsuudadee loo qasto, iyo walnakiratu, nakiradii kayrulmaqsuudati, aan ahayd mid aan loo qastin. Wlmudaafu, iyo mudaafki, iyo walmushabahu bilmudaafi, mushabahu bilmudaafki, kii mudaafka loo ekeysiyey. Faama almufradu, mufradkii miyaa, mufradkii alcalamu calamka ah, iyo walnakiratu, nakiradii almaqsuudatu maqsuudada ahayd, fa yubnayaani, waa la binaynaya, calaa maa shaygii baa lagu binaynaya, yurfacaani lagu rafcin jiray, bihi isaga, fii xaalati alicraabi, xaaladii icraabka markaynu joognay. Oo fa yubnayaani, waxaa lagu binaynaya, cala dami, damihii baa lagu binaynaya, in kaanaa hadday yihiin mufradayni, laba mufrad hadday yihiin, waa calamka iyo nakirada maqsuudadabe. Wadalika tusaale naxwi yaa Zaydu wayaa rajulu oo kale weeye. Aw jamca tagsiirin, ama jamca tagsiir hadday yihiin, waxaa lagu binaynay dame.
Wadalika tusaale naxwi yaa zuyuudu wayaa rijaalu oo kale weeye. Aw jamca mu'anathin saaliman, ama jamc mu'anathu saalim haddii ay yihiin. Wadalika tusaale naxwi yaa muslimaatu oo kale. Aw murakaban masjiyan, ama ay yihiin murakab masjiya. Murakab masjiyana hore usoo qaadan. Wadalika tusaale naxwi yaa macdi karibu oo kale. Wayubnayaani waa la binayni nakirada iyo calamka, nakirada maqsuudada iyo mufradka calamka waa la binayn. Cala alalifi, aliftii baa lagu binayn, fi tathniyati, xaaladda ay muthana yihiin. Wadalika tusaale naxwi yaa zaydaani oo kale weeye, wayaa rajulaani oo kale weeye. Wa cala alwaawi ay wayubnayaani waa la binayn doonaa calamka, mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada, cala alwaawi, wowdii baa lagu binayn doonaa, fi ljamci, ay fi jamci lmudakari saalimi, jamci mudakaru saalim dhexdiisa. Wadalika tusaale naxwi yaa zayduuna oo kale wey. Wahalaathatu, saddexda, albaaqiyatu soo hadhay ee shantii noocee munaadaha ka mid oo nakiradii kayr maqsuudada ahayd iyo mudaafkii iyo mushabah bilmudaafkiiye, saddexda soo hadhay wuxu uhi mansuubatun, waa mid la nasbinaya, laa kayru, ay laa kayru dalika jaa-izun, wixii intaa ka soo hadhayna ma banaana. Wahiya saddexdaasi annakiratu, nakiradu weeye, kayru maqsuudati, mid loo qastiyaan ahayn, ka qowli lacma, sida hadalka uu idhaahdo mid indhala, yaa rajula ninow, khud qabo, biyadii, gacanteyda qabo. Waalmudaafu, iyo kii mudaafka ahaa. Wadalika tusaale naxu yaa Cabdallaahi oo kale weeye. Waalmushabahu bilmudaafi, iyo kii mushabah bilmudaafka ahaa. Wadalika tusaale naxu yaa xasanan wajhuhu, yaa xasanan ku wanaagsan yahay, wajhu wejigiisu wanaagsan yahayo. Wayaa daalican ka fananaya, jabalan buur fananayo. Wayaa raxiiman ka u naxariisa, bilcibaadi addoomaho. Wataqadama waxaa soo hormaray, fii baabi laa, baabkii laa waxaa inagu soo hormaray, allatii laadaasoo linafyiljinsi, nafyiljinsi u sugnaatay, bayaanu lmushabahi, caddaynta la caddeeyey, almushabahi bilmudaaf, mushabah bilmudaaf waxa looga jeedo, wa bayaanu lmuraadi, iyo waxa looga jeedo, bilmufradi, mufrad wixii looga jeedayna hore inoo soo martay. Fii hada albaabi, baabkaasay inoogu soo hormartay. Wallahu aclamu, buu yihi sheekhu. Waay, almunaada waa shan nooc, khamsatu anwaac. Ismi kasta oo loo dhawaaqayo munaaduhu muxuu ah? Almadluubu iqbaaluhu bixarfi nida, soo maha? La rajee la doonayo inuu kusoo qaabilo adoo xarfu nida adeegsanay. Waay, munaaduhu markaa ciddan aad u dhawaaqaysaa shan noocun bay noqotaa, shantaa kama dhex baxa. Cid kastoo carabiyada aad u dhawaaqaysaa shan nooc ayuunbay noqotaa. Shantaa nooc waxay kala yihiin: almufrad alcalam, mufradka calamka. Ka labaadna waa annakira almaqsuuda. Ka saddexaadna waa annakira kayr maqsuuda. Ka saddexaadna waa almudaaf. Ka afraadna waa mudaaf. Ka shanaadna waa almushabah bilmudaaf. Shantooda mooyaane wax kale munaaduhu ma noqdo. Waayo, aynu mid mid isku dul istaagno. Almufrad alcalam waxaa looga jeedaa almufrad hunaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Horena waa usoo sheegnay, buu yihi sheekhu, markaynu joognay baabu laa alati linafyi ljins. Wax kastoo aan ahayn mudaafna ahan ahayn, mushabbah bilmudaafna ahayn, maxaa la idhahdaa? Mufrad baa la idhahdaa. Waayo, laakiin haddaba mufradkii baa sii ballaaranaya. Haddii saa la idhahda mufradka noociisii calamka ah, calam maxaa looga jeeda? Hore waa inoo soo maray, sooma? Ismiga cid mucayani leedahayba maxaa la odhan jiray? Calam. Marka waa ismi mufrada oo aan ahayn nakira, waxaan jeedaa ismi mufrada oo aan ahayn mudaaf iyo mushabbah bilmudaaf, welibana calam sii ah oo cid gooniyi ay leedahay. Tusaale ahaan, yaa Zaydu, munaaduhu iminka waa maxay? Zaydu, soo ma? Horta waa mufrado dee, ma aha mudaafna, maaha mushabbah bilmudaafna maaha. Waayo, waa qodobka labaade. Dee nin baa si cayiman u leh, soo ma? Nin baa magacaas leh oo cid cayiman baa iska leh. Waa mufrad calama baynu odhan, waa mufrad waana calam. Waayo, waa ka koowaadkaas. Munaadaha nooca labaad waa annakira almaqsuuda, nakiradii caadiga ahayd ee taqaana. Nakiradu maxay ahayd? Ismun shaayicun fi jinsihi laa yaktasu waaxidun duna aakhara. Waayo, waa ismi shaayic fi jinsi, ismi wuxuu ahaa ku faafsan jinsigiisa o dhan. Nakiro cid cayiman miyuu tusinay? Maya, soo ma? Laakiin iminka waxaa la raaciyay annakira almaqsuuda, waa ismi nakira laakiin cid cayiman iminka looga jeedo. Maqsuuda, cid baa looga qasti, cid cayiman baa looga jeeda. Nin indhalaba halka istaago, wuxuu arkay nin inuu ka aga hadlayo, waxaa kaaga hadlaya inuu nin yahay. Yuri: "Yaa rajulu khud biyadii, yaa rajulu khud biyadii," ninow gacantayda qabo.
Ninow. Waay, yaa rajulu, ninkow dheme, yaa rajulu, ninkow. Waay, lafdigu isticmaalay horta waa nakiro, lakin isagu yuu qasti dee ninkan agtiisa ka hadlaya maqsuud weeye, soo ma? Cid cayiman buu qasti. Marka waa nakiradii caamka ahayd ee shaa'ica ahayd oo cid cayiman loola qasto ayaa maxaa la odhanayaa? Nakira maqsuuda, nakira maqsuuda. Waay, kaasi waa nakiradii maqsuudada ahayd wey. Annakira غayr maqsuuda, nakirada aan iyadu maqsuudada ahayn, waa ismiga nakiranimadiisii baaqiga ku ah, cid cayiman aan looga jeedo. Ilan cid cayiman miyuu tusin jiray? Jinsi dhan buu tusin jiray, soo ma? Cid cayiman looma jeedo, alatii lam yuqsad biha mucayan, cid cayiman loogama jeedo. Oo maanta cid aynu sheegayno oo leenahay waa sidaa iyo saa ma jiro. Ee waxaa loo jeedaa wainamaa qusida biha waaxidun min afraadiha, nakiradaasi jinsigaa ay tusinayso o dhan cid ka mida un baa looga jeedaa, laakiin cid cayiman oo la cayintay ma jirto. Waayo, tusaale ahaan marka imika khatiibku uu khudbadaynayo muxuu dhahaa? Yaa khaafilan tanabbah, soo ma? Yaa khaafilan, ka mooganow. Ma mid hor fadhiyo oo gooniya buu ujeeda? Ya cid cayiman miyuu leeyahy? Adaa muqafala gebigaagu waa ma laha, soo ma? Waay, cid cayiman maaha. Ninkii indhaha lahaa ee tusaale ahaan imanka tusaalaha usoo qaado, nakiradii hore tusaalaha usoo qaado, wuu soo istaagay oo wuxuu yidhi, wuxuu cid alla cid cayiman oo meeshaa maraysa iyo waxa uu arkayaa ma jirto, laakiin aswaadunbuu maqmaqlaya, waanu indhalaay. Wuxuu yihi: yaa rajulan khud biyadi, waar ninow gacanteeda qab. Eg, nin cayiman isagu ma jeedo, ninkow muu odhan, lakin muxuu leeyahy? Ninow. Wax nin sheegto oo dhani hadday qabtaan way ku ansaxaysaa. Soo waadix ma? Waay, waa nakira hayr maqsuuda. Taasi waa ismigii oo nakirada ahaa oo macnihiisun baaqi ku ah, wax kale maaha. Waay, mudaafkii, mudaafkuna waa in dee ay isku xidhmaan, muxuu ahaa, mudaaf iyo mudaafu ilayhi ay ka kala koobnaadaan munaadihi, mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Tusaale ahaan, yaa qulaama zaydin, Zayd wiilkiisiyo. Yaa qulaama zaydin, Zayd wiilkiisiyo. Iminka u fiirso, yaa qulaama zaydin, dee qulaama waa kii loo yeedhayey, soomaha? Munaadihi waana maxay? Waa mudaafo, dee mudaafu ilayhi baa ka dambeeya, waa mudaafo, mudaafu ilayhi baa ka dambeeya. Yaa Cabdallaahi, cabda waa mudaaf, soo maha? Allaahina waa maxay? Mudaaf ilayhi. Marka wuxuu noqday mudaafu noqday. Almushabbah bilmudaaf waa kii u ekaaday mudaafka, u ekaaday, kii u ekaaday maxay? Mudaafka. Waay, horey noo soo martay almushabbah bilmudaaf waxaa looga jeeda waa maxay? Maa tacallaqa bihi shayun min tamaami macnaah, waa waxa uu ku xidhan yahay ama ay la xidhiidhsamaan shay macnihiisii dhammaystiray. Mudaafkiiyo mudaaf ilayhi waxaynu sognahay way isdhammaystiraan, soo maa? Yaa qulaama wiilkii, yaa qulaama zaydin, Zayd wiilkiisiyo. Qulaamka iminka waxa dee ka dhigay inuu macrifo noqdo waa zaydkaa loo idaafeeyey, sooma? Waay, kuwanina waa laba shay oo aan kala hadhaynin oo macno ahaan isdhammaystiraya, laakiin aan mudaaf iyo mudaafu ilayhi isku ahayn. Badankana wuxuu noqdaa wasfigii iyo kuwaasuu noqdaa, sida tusaale sifada mushabahada iyo ismi mafcuuli, kuwaasuu wixii ay wateen ayuu noqdaa. Waay, yaa maxmuudan ficluhu ayaa tiri tusaalaha, yaa maxmuudan kala mahadiyey ficluhu, ficilkiisa. Maxmuudan dee mudaaf ma aha, iyo ficluhu mudaaf iyo mudaaf ilay ma isku yihiin? May, waaba ismi mafcuul maxmuudan, ficluhuna waa naayo faacilu isagu wata. Waay, waa isku maa, laakiin macna ahaan baanay kala hadhi karin, macna ahaan bay hane kala hadhi karin. Haddaynu idhahna imanka ka waran, yaa maxmuudan kala mahadiyow, warku ma cad yahay? Maxaa lagu mahadiyey de horta? Maxuu sameeyey lagu mahadiyey? Ficluhu. Laakiin markaan ku dara ka war, macni ma dhamaystirna? Mu dhamaystirna. Yaa taalican aljabala, taalic iminka waa ismi faacil yacmalu camala ficli, faacilkiisu waa damiir mustatira, aljabalana waa mafcuulu bihigiisi. Waaye, ma kala reebi karno, ma odhan karno yaa daalican ka fananayo, ka korayow. Halkuu fananaya may cad tahay, lakiin markaynu idhahna ka warrama aljabala, warku soo inooma cadda. Ka korayo buurto marka soo war cad maa? Waa war cad wey. Marka waa laba shay oo macnahoogu uu isku xidhan yahay, laakiin aan ahayn mudaaf iyo mudaaf ilayhi aan ahayn. Badankana waxay noqdaan bay nidhi Wasfigii ama ismi faacil oo mafcuul wata, ama ismi faacil oo faacilkiisi wata, ama ismi mafcuul oo naa'ibu faacilkiisi wata. Kuwii dee alasmaa alcaamil camala alficli bay noqdaan. Waay, shantaa qaybood soo lama fahmin? Shantaa qaybood waa munaadihi. Munaaduhu shantaa kama baxo, shantaa midunbuu noqda: ama mufradkaa calamkaabuu noqon, ama nakirada maqsuuda, ama nakirada غayr maqsuuda, ama mudaafka, ama mushabbah bilmudaaf. Shantaasuu noqon. Waayo, xukumkoogu haddaba waa maxay? Masalada kale uu ka warramay wayaan sheekh. Labaynu qaadaynaa: alcalamu almufrad alcalam iyo annakira almaqsuuda. Labadoodaasi waa mabni. Labadoodaasi waa maxay? Mabni. Lafdan bay mabni yihiin, maxallanna waa maxay? Maxallan waa maxay? Laakiin ilin waa mafcuulu bihi. Maxallan waa maxay? Mansuub. De ka baqanin, maxallan waa mansuub, laakiin lafdan waa maxay? Waa mabni. Maxaynu haddaba ku binaynaa? Maxaynu idhahnaa? Ma mabniyun calaa damaynu idhahnaa? Ma mabniyun cala alkasri baynu idhahnaa? Maxaynu idhahnaa? Waxaynu ku binaynaynaa calaa maa yurfacaani bihi fi xaalati alicraab. Markaynu joognay baaburafce, wixii lagu rafcin jiray, wixii lagu rafcin jiray ayaynu halkanna ka dhigaynaa, ayaynu ku binaynaynaa halkan. Oo mufrad iminka calama waxaa soo hoos gelaya mufradkii caadiga ahaa. Maxaa kale soo hoos gelaya? Waxaa soo hoos gelaya saddexdii jamacbade. Waxaa soo hoos gelaya musanihii, musanina uu soo hoos gelaya. Shay kalena ku daro, tarkiibka masjigina uu iska soo hoos gelaya. Waay, tarkiibka masjigina, waayo wuxuu iska noqday kelmad waaxida buu iska noqday, mufrad buu iska noqday. Oo tarkiib masjid inaga hore usoo marnayo, waa laba kelmadood kala madax banaanaa ayaa maxaa la iskaga dhigaya? Hal mid. Shaaba qarnaahaa buu ahaa. Markaasa maxaa la yidhi? Shaaba qarnaaha. Baclun iyo bakun bay kala ahaayeen, soo ma? Markaasaa la yidhi baclabaka. Xadara iyo mowtun buu ahaa. Maxaa la yidhi? Xadra mowt. Maxaa la iskaga dhigay? Kalima waaxida, mufrad bay iska noqotay marka. Waay, waa tarkiib mufradkunba iyaduna soo hoosgelaysa. Dhammaantood isku wada geeyo, mid waliba haddaba wuxoogaasi soo mufrad ma soo hoosgelayaan. Mid kastaaba wixii lagu binayn jiray markuu marfuuca ahaa ama wixii lagu rafcin jiray ayaa halkanna lagu rafcin, ayaa lagu binaynaya. Iminka tusaale ahaan, ismiga mufradka maxaa lagu rafcin jiray? Dame. Hadduu munaadahaaga mufradkee calamki yahay mufradna, mabniyun calaa dama un. Yaa Zaydu, Zaydu waa munaada, waana maxay? Mufrad calama, sooma? Waaye, waana mufrad caadiyadi. Labada mufrad yaana iska kaa gelin, hoy, mufradadu yaana iska kaa jeedin. Waaye, waana mufrad caadiya. Maxaynu odhanaynaa? Yaa Zaydu, Zaydu waa munaada, haye, mansuub baynu dhahnaa, soo ma? He, mabniyun cala dami fi maxali nasbi munaada mafcuuli bihi, fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, waadix, taa waa fahanay. Isagoo haddii uu noqdo, bal ka warrama jamcu tagsiir, maxaynu ka dhignaa? Mabniyun maxay? Cala dami de, waayo marfuuc wuxuu ku ahaan jiray dame, soo ma? Jamcu tagsiir oo tusaale maxaa odhanaysaa? Yaa zuyuudu waa jamcu tagsiir, yaa rijaalu waa jamcu tagsiir, soo ma? Dhammaantood waa maxay? Waa munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, jamcu mu'anas saalim hadduu noqdo ka warrama, maxaa lagu binaynaya? Fatxa, dame, sheekh. Ila marfuuc wuxuu ahaan jiray calaamatu rafcihiisu damay ahaan jirtay, halkana calaamatu rafci un mabni u bedelun, wax kale maahe. Oo maxaa odhanaysaa? Yaa muslimaatu, yaa hindaatu, yaa faatimaatu, yaa xamazaatu, yaa talxaatu. Soo ma arkis? Waa dhammaan waa mabniyun, waa munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, murakab masjigina waa la mid. Yaa macdi kariba, haye, macdi karibu, yaa macdi karibu, macdi karibu waa maxay? Waa munaada mabniyun cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, haddii uu muhane yahay ka war, ya alifaa lagu binaya. Yaa zaydani waa mufrad calama, soo ma? Waa zaydani, waana muhane. Waxaad odhanaysaa waa mabni, waa munaada mabniyun cala alalifi fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Yaa rajulaani, rajulaani imika waa nakira maqsuuda, soo ma? Rajulaani waa nakira maqsuuda.
Waayo, nakira maqsuudana waxa lagu binaynaya wixii lagu rafcinaya halkaa markay joogtay, waana muhane, waxaad ku binaysaa maxay? Alif. Waadix soo maha, sheekh? Hadduu jamcu mudakar saalimi yahay ka warrama? Mabniyun cala waawi buu noqon. Yaa zuyuudu, ama waxaan jeedaa yaa zayduuna baan jeedaa, yaa zayduuna, haakada. Nakirada maqsuudada iyo calamka mufradka iyaga waa la fahmay, soo maha? Halkaa inoo saddex baa inoo soo hadhay munaadihi, soo maha? Maxaa inoo hadhay? Nakira gayr maqsuuda iyo mudaafkii iyo mushabah bilmudaaf. Saddexdoodaas waa mansuuban lafdan wa maxallan, waa mansuubun lafdan wa maxallan, lafdi ahaan iyo maxal ahaanba waa maxay iyagu? Mansuub. Ka nas ayaga calaamatu nasbu waxay doontaa noqotay, ilaa calaamaadkii nasbu waa badnaayeen. Waayo, waa ka ku yuri wahalaathatu albaaqiyatu mansuubatun laa kayru. Waayo, maxaa odhanaysaa iminka nakiradii kayru maqsuudada ahayd? Yaa rajulan, ha ninow, khud biyadi. Waay, yaa rajulan. Marka iminka nakiradii way ku kala caddaatay, soo ma? Ta maqsuudadii waa maxay iyadu? Mabni. Ta hayru maqsuudadiina waa mansuub iyadu lafdan oo maxalan, soo ma? Waka iska ilaali. Marka mudaafkiina yaa Cabdallaahi, haye, mushabah bilmudaaf, yaa xasanan wajhuhu, wayaa taalican jabalan, wayaa raxiiman bilcibaad, dhammaantood waa wada mansuub. Dhammaantood maxaa odhanaysaa? Rajulan iyo cabda iyo xasanan iyo taalican iyo raxiiman, dhammaantood waa munaada mansuub, munaada he mansuub, wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala akhiri. Ama si kale baa odhan kartaa mafcuulun bihi, munaada mafcuulu bihi mansuub, wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala akhiri. Waay, iminka u fiirso: yaa rajulan, yaadu waa xarfu nida, rajulan waa munaada mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi, khud waa ficil amar mabniyun cala sukuun, faacilkiisuna waa maxay? Anta. Biyadiina waa maxay? Waa maxay biyadii? Jaari majruur. Waay, iyo mudaaf iyo mudaaf ilayh. Mudaafka yaa Cabdallaahi, yaadu waa xarfu nida, Cabdallaahi cabdadu waa munaada mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirihi, cabda mudaaf, Allahina mudaaf ilayhi majruur. Waay, yaa xasanan wajhuhu, yaadu waa xarfu nida, xasananna waa maxay? Munaada mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi. Xasanan waa sifa mushabaha oo arki doonaayo, tacmalu camala ficlihaa, waxay samaynaysaa ficilka, ficilkeedu sidii uu qaban jiray bay qabanaysaayo, tarfacu faacila. Waa wejhu, marka waa marfuuc faacilo weeyaan, waa faaciluhaa marfuuc, calaamatu rafcihi ضمة ظاهرة على آخر، وجه مضاف، هذا مضاف إليه. ويا طالعا، يا ذو حرف النداء، طالعا ومنادى منصوب، علامة النصب فتحة ظاهرة على آخره، طالعا واسم فاعل يعمل عمل فعله ويرفع الفاعل وفاعله ضمير مستتر تقديره يا طالعا. ها كفننا يو هي بل فاعل كيس اسكو ده هو يا أيه يا أنت صح. Waay, waa isagii laftarkiisa anta. Jabalanna waa mafcuulu bihigeedii. Waay, wayaa raxiiman bilcibaadi, raxiiman waa munaada mansuub, bilcibaadina waa maxay? Jaariyo majruur mutacalliqun biraxiim, waxay ku tacalluqayaan raxiim bay ku tacalluqayaan. Waay, waadix soo maha intaas? Haddaba wuxuu sheegay baabka waxaa nagaga dhamaaday mafcuulu bihigii baa nagaga dhamaaday. Wuxuu sheegay in la gooyo shan, muxuu ahaa, laba meelood, soo maha? Mafcuulu bihiga caamilkiisa in wujuuban loo gooyo labada meelood wuxuu sheegay baab alishtiqaal iyo baabu almunaada. Meelaha la gooyaa waxa weeyaan imisa? Toddoba meelood. Maxaa uu ka tegey sheekhu? Shan meelood. Shantaa meelood meesha koowaad waxa weeye almathal. Meesha koowaad waa almathal, maahmaahda. Waxa maahmaah la yidhaahdo o dhan, maahmaaha oo dhan waa la jaraa caamilkeeda. Waayo, almathal waa maahmaahda. Tusaale maxaa odhanaysaa? Alkilaaba cala albaqari, alkilaaba cala albaqari, ay arsil ilkilaaba cala albaqari, ayada kusii daa lo-da weeyaan ayay ka dhigantay alkilaaba cala albaqari. Waay, laakiin looma adeegsado dee ayo lo keliye, qolo kastoo dee wax lagu diraya baa loo adeegsada. Waay, aduu meesheedaynu ugu tegi doonaa masalkaasi wuu hawl dheeriye. Alkilaaba cala albaqari waa maahmaah weeyaan. Waxaa kula mida shibhu ta labaad, waxaa la yidhaha shibhu lmathal. Shibhu lmathal, maahmaahu eekaansho.
Waa waxaan mahmaah ahayn oo carabi aanay mahmaah u aqoon, laakiin mahmaah u yara eg, sidii mahmaahadoo kale loo isticmaalo. Qofka ku yimaada maxaad ku tidhaha? Ahlan wasahlan wa marxaban bika, soo ma? Ahlan wasahlan maxaa nasbiyey? Caamilkii waa la gooyey, caamilkeedii meesha uu ka go'ay, caamilkeedii meesha uu ka go'ay. Oo waxay ka dhigan tahay ahlan markaad leedahay saadafta, waxaad la kulantay ahlan, ehel baad la kulantay. Waay sahlanna waxalalta sahlan, meel wanaagsan oo sahlan fududna waa degtay. Haye, marxabanna waa maxay? Wawajadta marxaban, waxaanaad heshay marxaban, soo dhoweyn baad heshay. Marka ahlan wasahlan iminka ma icraabi kartaa? Ya, soo ma icraabi kartid. Waa shibhu mathal mansuub licaamilin maxduufin, soo ma? Maalin dambe yaanay kaa hor imanin ahlan wasahlan wa marxaban bik. Waayo, ka saddexaad waa alikhtisaas. Ikhtisaaska waxa la idhaha marka aad doonayso cid inaad khasisto, wax gooniya inaad u sheegto, tidhaahdo ciddaasay waxaasi gooni ku tahay, waxaasi ciddaasay gooni ku tahay, markaad doonayso inaad tidhaahdo ayaa waxaa la isticmaalaa ikhtisaas wax la idhaha. Cid baad wax ku khaas yeelaysa, waa la nasbiyaa waxaas. Marka tusaale ahaan, naxnu macaashira alambiyaa, soo nebigu mu odhan sal alla alay slam laa nurathu? Naxnu macaashira alambiyaa, macaashira, naxnu annagu, macaashira alambiyaa ay akhusu waxaan ku khaas yeelaya. Naxnu annaga haddaad tidhahda ilaa carabba xataa dad soo geli karta, muslimiin o dhan baa loo jeegi karaa, soo ma? Lakin imika maxaa loo jeeda? Akhusu waxaan ku khaas yeelaya macaashira alambiyaa, ambiyadan ku khaas yeelaya, macaashirta ambiyada, macsharkii iyo kooxdii ambiyadan ku khaas yeelaya. Laa nuuras, lananama dhaxla. Marka macaashira waa maxay? Ikhtisaas wey, waana la gooyey caamilkiisiio akhusu baad usoo qadaraysa. Maxaa kula mid a naxnu soomaala haddaad tidhahdo? Naxnu soomaala, naxnu annaga, asoomaala ay akhusu waxaan ku khaas yeelaya asoomaala, soomaalidaan ku khaas yeelaya. Soo ma arkeysa? Asoomaala marka waa maxay? Waa ikhtisaas. Waxaad usoo qadaraysaa akhusu baad usoo qadaraysaa. Waay, ka kale kusii xigaa waxa weeye afraad, alighraa. Waxaa la idhahda alighraa waa goyn weeyaan alighraa. Waay, alighraa waa qofka inaad wax amarto jeclaysiisana, welibana adigoo amarka inaanu ka tegin rabo, amaraad ku xoojinaysaa iqraaga la idhaha. Waxaad qofka farayso xoogna aad welibana ugu adkaynayso. Nebigu markuu dhimanayo waxyaabihii hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Asalaata, asalaata, soo ma? Asalaata, asalaata, soo ma nasbisna? Maxay ku nasbisanta? Waa iqraade, waa wixiyo lagu farayo inaanaad ka tegin, welibana lagu jeclaysiinayo. Waa amar inaad ka tagtana aan la rabin. Iqraagu waa nooc amarka ka mid a. Waayo, macnaheedu waa maxay? Ay ixfadu salaata, ixfadu salaa, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya. Addarsa, addarsa haddii lagu dhaha waa maxay? Ay ixfadi darsa, ixfadi darsa, soo ma? Haakada. Waay, ataxdiir ka shanaad, ataxdiir waxaa lagaaga digaya, waxaa lagaaga digaya la idhaha taxdiir. Waay, waxa lagaaga digay tusaalahaan waxaa lagugu yidhi iyaaka washar washara, iyaaka washara. Iyaaka soo damiir munfasil oo mansuuba ma maxal nasbe yaalade, soo ma? Damaa'irtii nasbaha weeyaan dee. Iyaa waay, maxay ku nasbisantay? Maxaa nasbi? Waa taxdiir. Ay uxadiruka, waxaan kaaga digaya ashara, sharkaan kaaga digaya. Soo waadix ma? Adiga iyo sharka idii kala digaya, iyaaka washara. Haakada, haakada. Shantaasoo lama fahmin de waa tusaalayaal baynu keenkeennay, tusaalayaasha kalena waa heli kartaan. Ka lixaadna baabulishtiqaal weeye, ka toddobaadna waa almunaada. Toddobadaa meeloodba carabiyada dhexdeeda caamilka waxaa loo jaraa wujuuban ayaa loo jaraa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.